السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. صدق الله العظيم. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. إخوتي الكرام، waqtiga aad aad noogu gaaban, insha Allahu in yar waxaa iskaga sheegaynaa cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku manaystay nebigiisa Maxameda salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama tacdiimintiisa Ilaahay u tacdiimiyey waxaa ka mid a, walaalayaal, ana Allaha khaadaba kula nabiyin bismih, in Ilaahay nebi walba oo kula khidaabay magaciisa oo magaciisa ugu yeeray. Qaala tacaala: yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Qaala: yaa Nuuxu ihbit bisalaami mina. Yaa Ibraahiimu acrid can haada. Yaa Muusaa inii astafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaamii. Yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaas bilxaq. Yaa Ciisa ibni Maryam adkur nicmatii calayk. Yaa Zakariyaau inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya. Yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa. Walam yukhaadib nabiyana sala allahu calayhi wasalama bismihi tacdiiman lah. Ilaahay ma uusan ugu yeedhin Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama magaciisa tacdiiman lahu, asiga u weyneynayo. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka, yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayk, yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila, yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir. Ilaahay wuxuu ugu yeerayaa xus wanaagsan, taas oo tilmaamayso tacdiimin iyo tashriifin oo weyneynahayo Ilaahay suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Qur'aanka waxaa la sheegaa afar meel inuu Muxamed, Nebiyullaahi Moxamed, magaciisa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku yeeray asiga oo raacsiinayo. Mar walbo Moxamed uu yidhaahdo wuxuu raacsiinahayaa, walaalayaal, risaalo iyo waxyi tilmaamayso weyneynta suubanaha sala allahu calayhi wasalama. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa Muxamedun ilaa rasuul. Muxamed markuu nebigu yidhi calayhi salaam, muxuu raacsiiyey? Rasuulnimo. Maa kaana Muxamed abaa axadin min rijaalikum, Muxamedun rasuulu ullah wa aamanuu bimaa nuzila calaa Muxamed. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu nooga xikayoodanayaa ummadihii horeeyey ambiyadooda inay ugu magac yeeri jireen, magacooda ay ku wici jireen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxay dhaheen: yaa Huudu maa ji'tanaa bibayina. Huudow, ma aadan noola imaanin wax cad. Yaa Saalixu qad kunta fiina marjuwa. Saalixow, waxaad ahayd mid wanaagsan oo aad u rajaynayo aad oo aan aad u rajaynaynay ayaad ahayd, laakiin maanta waxaa noola timid wax aanan ku qanacsanaynin. Yaa Muusaa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Waxay dhaheen: Muusow, ilaah inoo yeel sidai aaliho ee u yeesheen oo kale. Yaa Ciisa ibni Maryama.
Hal yastadiicu rabbuka an yunzila calaynaa maa'ida? Ciisow, Rabbigaa ma awoodaa in oo samada xiiro dacaam oo ku jiro inooga soo dejiyo? Walaalayaal, wanahaa ummatahu an yukhaadibuuna bismih. Ilaahay nebiga ummaddiisa wuxuu ka nahiyey inay ugu yeedhaan magaciisa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum, ha ugu yeerina rasuulka dhexdiina, ka ducaa'i bacdikum bacda, qaarkiina qaarka kale soo ugu yeerahayo iskugu wacaysaan. Muxamadu iyo Axmed nebiga calayhi salaatu wasalaam ha ugu yeerina, walaakin quuluu yaa rasuula Allah, yaa xabiib Allah. Saas ayaa lagaa doonayaa rasuulka inaa ugu yeerto. Wuxuu Ilaahay Qur'aanka inoogu sheegayaa inay la doodi jireen ambiyadii ummadahoodii, inay la doodi jireen, nebi walbana oo isdifaaci jiray. Yaquulu qowmu Nuux, qowmu Nuux waxay leeyihiin: innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin. Nuuxow, waxaan kuu aragnaa inaad baadi ku sugan tahay. Nuux waa isdifaacayaahoo wuxuu yidhi: laysa bii dalaala, ani baadi kuma sugni, walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin. Qowmu Huud: innaa lanarayka fii safaaha, waxaan kuu aragnaa inaad safiih aad tahay ayay leeyihiin. Haddee faqaala wuxuu yidhi: laysa bii safaaha, aniga safiih maahi oo waa isdifaacaya. Faqaala Fircawnu liMuusa, Fircoon Muuse wuxuu u yidhi: innii la adunnuka yaa Muusa masxuur. Muuse, waxaa u malaynayaa inaad tahay mid la sixray ayaa u malaynayaa leeyahay. Muuse wuxuu yidhi: innii la adunnuka yaa Fircawnu mahbuura. Fircownow, waxaan yaqiinsanahay oo hubaa, tan malo maahane, in aad tahay mahbuura, mid halaagsami doono. Fatawala Allaahu almujaadalata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam mar walba ee la doodaan, mar walba ee wax dhahaan, Ilaahay ayaa u jawaabayay. Waa tacdiimin Ilaahay oo tacdiiminahayo sala allahu calayhi wasalam. Hadal walba ay kula doodaan ay yidhaahdaanba, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa difaacayay. Ambiyadii horese ayagaa isdifaacayeen. Waxaad dareemaysaa inuu Ilaahay acdamadiisa Nebiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo aad iyo aad u tacdiimiyey. Waxay dhaheen: waxaa tahay shaacir. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa callamnaahu shicra wamaa yenbagii. Nebiga maba u ka jawaabin, Ilaahay baa u jawaabaya. Fiiri walaalayaal, wamaa callamnaahu shicra wamaa yenbagii, anaga ma aanan barin shicir Nebiyullaahi Moxamed, wuxuu ku hadlayo waa Qur'aan. Waxay dhaheen waa Kaahin, waxaa tahay Kaahin bay dhaheen, oo kuhaan oo wuxuu sheegayo meelaha tafaaful iyo waxyaabahaas ka soo aruursaday. Ilaahay baa u jawaabaya. Fiiri walaal, walaa biqowli kaahinin, ma ahan uu leeyahay wuxuu Nebiyullaahi Maxamed idiin sheegahayo wax kuhaana oo kaahinnimo ah ma ahan, waa tansiilu min rabbi alcaalamiin. Waxay dhaheen Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa tahay mid baadiyeysan oo lunsan ayaa tahay dhaheen. Rabbi ayaa u jawaabaya, wuxuu yidhi: maa dalla saaxibukum wamaa qawaa, saaxiibkiin ma lunsana mana baadiyeysna. Waxay dhaheen walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay, waxay dhaheen waxa waaye majnuun oo waa waalinyaha bay dhaheen nebiga. Ilaahay wuxuu leeyahay: maa anta binicmati rabbika, rabbigaaga nicmadiisa Nebiyullaahi Muxamedow, nicmadan oo ku siiyey sababteeda kuma ihid bimajnuun, mid waalan. Ilaahay weyneynta Nebiyullaahi Maxamed oo weyneynayo waxaa ka mid a walaalayaal, Ilaahay wuxuu ku dhaartay nebiga noloshiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay: lacamruka innahum la fii sakratihim yacmahuun. Lakhaaliqu cumrika, cumrigaaga ayaan ku dhaaran, innahum ayaga la fii sakratihim, waali iyo baadi ayay yacmahuuna ku weersan yihiin. Waxaa laga wariyey Cabdullaahi binu Cabbaas walaalayaal, Wuxuu leeyahay: maa khalaqa allaahu tacaala wamaa dara nafsan hiya akramu min Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ma uusan abuurin, wamaa dara'a, Ilaahay ma uusan abuurin nafsan naf hiya akramu min Muxamed, wax Nebiyullaahi Muxamed ka karaamo badan Rabbi subxaanahu wa tacaala ma uusan abuurin. Wamaa samictu Allah, Alla ma maqlin, aqsama ku dhaaranahayo bixayaati gayrihi, qof noloshiisa asigoo Rabbi subxaanahu wa tacaala ku dhaaranayo ma arkin buu leeyahay Nebiyullaahi Moxamed ka hor. Taasi waa tacdiimin Ilaahay uu tacdiimiyey subana sala allahu calayhi wasalam. Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi: biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah, hooyadee yaa aabbahee waq lagugu furtee, laqad jacalaka allaahu aakhira alambiyaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa yeelay nebiyada nebigii ugu dambeeyey, wadakara awaluhum, hortoodna waa ku xusiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigeena wuxuu ka dhigay nebiyada nebiga ugu dambeeyey. Mar walba oo xusanayna nebiyada, Ilaahay wuxuu ka hormariyaa nebigeena xuskiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay: innaa awxaynaa ilayka, waxaan kuu waxyoohaynaa, ilayka adiga Nebiyullaahi Moxamed. Bal fiiri, Ilaahay nebiga ayuu ku bilaabayaa: kamaa awxaynaa ilaa Ibraahiim waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min Nuux. Mar walba Ilaahay wuxuu ka hormarinayaa nebiga ambiyadii, waana ugu dambeeyahay nebiyada nebigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa tafdiil illaah, walaalayaal. Waqarana allaahu ismuhu bismih, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xariiriyey, la xiriiriyey nebiga magaciisa magaciisa. Qur'aanka sideed meelo waxaad ka helaysaa Ilaahay markuu isxuso oo nebigiisana oo ku xusayo. Aayadda midda ugu horeyso waxaa weeye: adiicu llaha wa adiicu rasuul wayudiicuuna allaha warasuulah farudduuhu ila Allahi waarasuul faina lilaahi khumusahu walirasuul walidi lqurbaa wamaa naqamuu ilaa an agnaahum allahu warasuuluh ina aladiina yu'duuna allaha warasuulah alam yaclamuu annahu man yuxaadid illah warasuulah walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluh. Rabbi subxaanahu wa tacaala mar walba oo magaciisa oo sheego wuxuu la xiriirinayay suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Waa tacdiimin. Ikhwatiy alkiraam, waxaan ku soo gabagabayhaynaa in yar. Ayada allaahu bilmucjizaat, Ilaahay wuxuu ku ayiday nebigeena Moxameda mucjizaad. Mucjizada ugu weyn nebiga la siiyey waxay ahayd alqur'aan. Waxaa la yidhaha almucjiza almustamira, waa mucjizo daa'imayso, waa mucjizada beriga mucjizooyinka kale aad u fara badan saxaabada ee la kulmeen xisiyan ayaa la yidhaah. Middaanse waxaa waa mid walba oo dhasho ilaa qiyaamaha intii qof walba waa mid mucjiso gaarayso, waa qur'aanka. Qur'aanka in annahu sala allahu calayhi wasalama qur'aanka mustamiradaho mucjizadaho la siiyey kaas ayaa ah aladii acjaza alfusaxaa min alcarab can mucaaradatihi. Raggii fusaxada ahaayoo Carabta waxay ka cajiseen inay qur'aanka ka hor yimaadaan. Wadalika annahu sala allahu calayhi wasalama dacaahu lilityaani bimidlih, nebigu wuxuu ugu yeeray inay la yimaadaan qur'aanka wax lamida, facajazuu, waa ka cajiseen. Uma bicashri suwarin, 10 suuro la imaada ayuu ku yidhi, facajazuu, waa ka cajiseen inay la yimaadaan. Uma bimithli aqsari suuratin minhu, suuradtan ugu yar la imaada ayuu ku yidhi subanaha calayhi salaatu wasalaam, facajazuu, waa ka cajiseen. Uma naadaa bidalika calaa jamiici alfusaxaa waalbulaqaa, raggii fusaxada ahaayoo Carabta ahaay, ahlu Xijaaz buluqada ahaayoo aad iyo aad Carabta shicrada gabayada Carabiga fusaxada si fiican u yiqiineen, dhammaantoodu iskugu yeeray, waana ka cajiseen in qur-aanka inay la yimaadaan mid lamida. Qur-aanka fasaaxadiisa waxaa ka mid a, walaalayaal, ina jamaacata minhum, Jamaaco oo ayaga ka mid ah fusaxada, kaanuu waxay ahaayeen yarqusuuna biru'uusihim cinda simaaci qowlihi, madaxa ayay raaraaci jireen, madaxa ayay raarici jireen markay maqlaan Ilaahay qowlkiisa. Waqiila yaa ardu blacii maa'aki, yaa ardu ardooy, iblacii liq, maa'aki biyahaaga. Waa cajiib Qur'aanka. Wasajada waaxidu minhu, waxaa la sheegaa mid ka mida inuu sujuuday cinda simaaci qowlihi, markii oo maqlay Ilaahay qowlkiisa ahay: fasdac bimaa tu'mar wa acrid cani ilmushrikiin. Fasdac daahiri bimaa tu'mar, wixii lagu faray Nabiyullaahi Maxamedow, wa acrid cani ilmushrikiina, ka jeeso gaalada. Wa qaaluu waxay dhaheen: lima sajadta, maxaa u sujuuday? Markaasuu wuxuu dhahay: sajadtu lifasaaxati haadihi alkalaam, kalaamka fasaaxnimadiisa ayaa ula sujuuday. Waxaa la wariyey imaamka la yidhaahda Asmaci wuxuu maqlay gabar tatakallamu hadlayso, gabar hadlaysa ayuu maqlay. Fatacajaba min fasaaxatihaa, wuxuu la yaaba fasaaxadeed gabadhaas Ilaahay siiyey. Waxay tidhi: yaa haadaa, midkaanow, waa taraka alqur'aana liaxadin fasaax, axad qur'aanka oo fasaaxo uga tega miyaaba jiro? Maxaa la yaabaysaa? Iqra' qowlahu tacaala, bal aqrii tiri Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala: wawxaynaa ilaa ummi Muusaa an ardiciih faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyami walaa takhaafii walaa taxzanii innaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Faqad jamaca fiiha bayna amrayni, Ilaahay wuxuu ku kulmiyey laba amar, laba nahyi, laba khabar, laba bishaaro. Bal fiiri halkaas aad inta Ilaahay oo iskugu keenay Qur-aanka fasaaxadiisa. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusaa an ardiciihi faidaa khifti, waa laba khabar. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusaa iyo faidaa khifti waa laba khabar. Faidaa khifti calayhi fa alqiihi fi lyami, badda ku rid haddii aad cabsato. Walaa takhaafii walaa taxzanii, hana cabsanin. Badda ku rid oo amar iyo ha cabsanin waa laba nahyi. Innaa raaduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin, laba bishaarna waa ku sugantaho, annaga ayaan kuu soo celi doono, waxaana ka mid dhigi doonaa mursaliinta. Ikhwatiya alkiraam, waxaa la soo koobi kara ma ahan. Caawa nuur baa ka dhacay, Ilaahay qabuula ka dhigo insha Allahu. Imaamu Buusiiri wuxuu yidhi: bushraa lanaa macshara alislaami ina lanaa ruknan min alcinaayati gayra munhadimin. Waxaa noo sugnaaday islaamka macsharkiisiiow rugni tiira noo sugnaaday oo ka ahaada min alcinaayati, cinaayo Ilaahay, hanuun Ilaahay ahoo gayra munhadimin, weligiis aanan jabayn. Lamaa daaca Allaahu daaciinaa lidaacatihi, Ilaahay markuu ku wacay midka noogu yeerahayo daacadiisa, markuu Ilaahay ugu yeeray biakrama rusul inuu yahay rususha nebigii ugu karaamo badan, ayaa anagana kunaa waxaa noqono buu leeyahay Imaamu Buusiiri khayra alumam, ummatan ugu khayr badan. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed saaxibi taaj waalmicraaj waalburaaq waalqalam daaficu lbalaa waalwabaa waalqaxdi waalmarad, ismuhu mucadar muqadas, ismuhu muqadas mucadar mashfuuc manquush fi allawxi waalqalam, sayid alcarab waalcajam, jismuhu mudahar muqadas mucadar munawar fi lbeyti waalxaram, shamsu duxaa badru dujaa satru culaa nuuru lhudaa kahfu lwaraa misbaaxu dulam jamiilu shiyam shafiicu lumam saaxibu ljuudi waalkaram. Allahu caasimuhu wajibriilu khaadimuhu waalburaaqu markabuhu waalmicraaju safaruhu wasitratu lmuntahaa maqaamuhu waqaabu qowsayni madluubuhu maqsuuduhu waalmadluubu maqsuuduhu waalmaqsuudu mawjuuduhu. Nabiyi raxma sayidi almursaliin shafiici almudnibiin nabiyu raxma raaxata almushtaaqin yaa cushaaqa Yaa ru'yata aljannatu wa naciimuhaa wa awraaquhaa wa ashjaaruhaa sacdun liman yusallii wayusallim wayubaarik calayhi. Aquulii qowlii hada وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.